Hay'adda sirdoonka Somaliland ayaa howlgallo ay ka fulisay xaafadaha kala duwan ee magaalada caasimadda Hargeysa waxay ku soo qabatay shabakado basaasiina, kuwaasi oo ah qaar ajanabiya. Hay'adda sirdoonka qaranka ee magaceeda loo soo gaabiyo NIA ayaa waxay howlgallo qorsheysan ka fulisay guud ahaanba xaafadaha caasimadda iyo degmooyinka, kuwaasi oo ahaa qaar lagu beegsanayay shabakadaha basaasiinta, ayaa waxay ku soo qabteen 17 qof. Isla xubno kale oo ku sugnaa gudaha Somaliland ayaa dhowaan gacanta u galay ciidamada sirdoonka, kuwaasoo haatan ku jira xabsiyada dalka. Dhowaan ayay ahayd markii Somaliland ay la soo degtay ay noocooda tababarka gaarka ah qaba oo ay adeegsadaan sirdoonka caalamku, kuwaasi oo ka qayb qaata howlaha ay fulinayaan ciidamada sirdoonku. Ciidan ayaa waxay isla maanta qayb ka ahaayeen howlgalkan oo ah kii ugu horeeyey ee ciidamada sirdoonka Somaliland adeegsadaan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.